الأنام صفونا عدنان أصل جده. والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Waxaa iminka aan ku sugannahay xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeeddaan gadaasheeda waxaa iga dambeeya Masjidul Khayr oo ku yaalla xaafaddan, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey xaflad aad u ballaaran oo lagu weyneynaya dhalashada xabiibkeen Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay xafladdan mashaa'iq, xer iyo marsharaf aad u fara badan. Waxaana ugu horreyn koobta laga qaaday salawaad aad u macaan oo lagu ammaanayay xabiibkeen Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
محب عاشق برؤية حبيبه. جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه. حليم حاز حلمه ما في الورى كمثله. خيار الخلق أحمد ختام أنبيائه.
محمد المصطفى المجتبى وآل وأصحابه الأمراء، وبعد فخير الورى أحمد بدا سيدا خاشعا أنوار الله سلام على من أتى الله من أتى الله صلاة سلام.
Sidoo kale waxaa koobta ka hadlay mashaa'iqdii ka soo qayb gashay xafladda, waxayna ka sheekeeyeen siirada xabiibkeen Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Axadkiinba iimaankiis ma jiro, waxba kama jira maxabada fir Ilaahay rasuulkiisa. Qofka haddii uusanba jeclaan iimaanba ma leh, wax iimaan la yidhaha ma leh. Axbad waa labo: mar waa maxabada heerkaa gaarsiisan oo ninku maanta ma arkaysaa uusan naftiisa xataa uu ka jecel yahay rasuulka Ilaahay. Waa sidii dadku u difaacayay naftooda asxaabta nabiga u difaaci jireen, oo markii nabi wax ku soo dhacayaanba nin waliba u isheeyayay inaysan nabiga ku dhicin, asaga ay ku dhacdo, oo iska xijanayeen oo uu ka gambanaya nabiga. Warmaha isaas uga celinaya iyagu oo inay u dhintaan ay rabaan. Ninna waa aan dadkan soko maanta ma arkaysaa nebigu waxoogaa jecel yahay, waa sida aanu xafladaynayaayo, nebigu sadaqo u bixinayaayo, nebigu sida waaweynkaa waajibkaa raacraacayaayo, kada wa kada wa kada, heerkaa isagu ma gaari karo. Marka waxaan rabnaa nebiga salligiisana hala badsado, maxabada rasuulkana yaan laga dhigin mid binu aadamkaanu kugu ogyahay kaliya. Waa ka weynta, waa ka qiimaysanta, waa ka weynta. Waa midaad kaligaa markaad tahay gurigaaga joogto iyo markaa intaan la joogto iyo markaa hadlaysid iyo markaa nin kale hadlaya iyo kulli midda sinan weeye. Midda sinan oo marna meel wax looga dara ma aan la arag, maxabadaas lagu dadaalo walaalayaalo.
Ilaahay amaal buu noo galo, nicmuuna siiyey, nicmadana ka shukriyo Allah loo dirayo inaan ka shukrino. Washkuruu nicmatallaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddaad dadow Ilaahay un caabudaysaan, Ilaahay keliya inaad caabudaana laydiin diray, haddaad yeelaysaan Ilaahay nicmadiisa uga shukriya Ilaahayna leeyahay. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam nicmo weyn oo qaaliya oo Ilaahayna siiyey waaye. In markaa nicmadii shukrigeedii dad qof dhaleeceeyo ma lama ogola yidhaahdaahi wax lala yaabo waaye, haddana uu iimaan iyo islaamnimo sheeganayo.
Haddii qof marka isagu nicmadii shukrigeedii uu ka gaabsaday, annagu nicmadii Ilaahayna siiyey kama aanan shukrin oo sidii ay ahayd ugama shukrin, waan ka soo gaabsannay, waan ku eedaysannahay inaanan nicmadii sidii Ilaahay noogu nicmeeyey si u cunanta inaanan gaarin. Wax weeyaan waan ogolnahay. Ciddii marka nagu eedaynaydahay inta naga fiicnaato shukrigaas mid ka sii fiican ha la yimaadeen, laakiin halayska daaya in la yidhaahdaa balaayo Ilaahay oo qofkii isagu ba'ay oo isagu buulkiisu gubtay, adigana inuu buulkaaga gubto inuu rabo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii laga sheekeeyo, la ammaano, lagu saliyo, qofka xanaaqaya oo dhagaha farta gashanayo inuu maqlo diidan, haddana inuu jeclayso inaad annaguna asagoo kale aan noqonno, taasi waa doqonnimo meel fog gaartaye. Isaga keligiisa markaa haddaysto inta heeska iyo muusikooyinka iyo idaacadaha iyo meelahaas dhegaysto Nabiga sala allahu calayhi wasalam, annaguna aan ku raaxaysanna salligiisa iyo ammaantiisa hananoo daayeen. Ilaa waxaa loo baahan yahay garsoor.
Qofka Nebiyullaahi Moxamed agtiisa inta lagu sheeg sheego, lagu xuso, aan ku sallin, inuu Jibriil habaaray, asaga Nebiyullaahi Moxamedihina uu u aamiiniyey, asxaabu rasuulillaahina ay maqlayeen aamiininta amiinka rasuulka ay maqlayeen salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Kabacdi markii ay saxaabadu weydiiyeenna uu ugu fasiray ta'miinkiisii inuu ahaa inuu Jibriil yidhi: qofkii agta magacaaga lagu ag sheego oo agtaada lagu xuso ee aan kugu sallin ee naarta ku gala, sidaas Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Marka aan ka faa'iidaysanno salliga nebiga, aanna ka badbaadno habaarka isaga ah.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray Macali Cabdul Cali Maxamed, wuxuuna u mahad celiyey mashaa'iqdii iyo marsharafkii ka soo qayb gala xafladda.
Ikhwat alacizaa, Allah ayaa mahad iska leh noo suurtogeliyey xafladdan aadka u quruxda badan leh. Allahaas ayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Haaniyan waxaan u mahad celinaynaa culimmadeenna sharafta badan oo wakhti badan noo soo hureen, wakhtigoodii aan maanta meeshaan uga qaadannay, noona soo gudbiyey kelimaad aad u qaali ah. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inii saaro, xasanaadka meeshaas ka soo xasilay Allah inii saaro. Daalitan waxaan u mahad celinaynaa dadka maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo wakhtigooda ku bixiyey xafladdan quruxda badan sidii ay u hirgeli lahayd, hamiin iyo maalinna u soo jeeday, ayna ka mid yihiin dad 2 hamiin iyo 2 maalmood aan seexanin ay ka mid yihiin, ayagoo ku dadaalahayay inay xafladdan sidaan quruxda badan leh ugu dhammaato una hirgasho. Raggaas waxaan leenahay iyo gabdhahaas qiimaha badan leh, khayr badan Allah u jazeeyo, miisaankooda xasanaadkana Allah u saaro. Intii maal bixisay maalkooda Allaha barakeeyo, intii muruqooda iyo maskaxdooda bixisay ayagana waxaan leenahay khayr badan Allah ugu beddelo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jamaacada barakaysan oo sida deganaanshaha iyo xasilloonidu ay ku jirto noogala qayb qaadatay xafladda. Dhammaantood waxaan leenahay khayr badan Allah ini siiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, xaafadda Ceel Wardheere, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.